Nin baa guursaday, way isjeclaayeen sida la sheegay, weyde in muuqatay. Maxay isku jeclaan? Waxay dhahaa aan isjecellaa wallaahi bilaahi. Okay, haye, jacaylku ma xuma iyo kalsoonida wanaagku. Haye, adiga khudbasirayuu ku guur, yacni guur hoosuu guursaday, yacni ayadaa u tanaasushay, ayadaa u hiilisay isaga. Wax loo hiiliyana dee ma ahayn dee dabcan, laakiin asaga wax yaraa gubaya, wixii buu iska daadiyey, wixii iska kadibna carar. Adigu khudbasir, yacni nikaax hoosuu ku guursaday, guur hoose qarsoodii ku guursaday. Kadibna haddii lasku laisdayn maya, waa uur bay qaada. Marka dhegeyso, uur bay qaada. Soo meeshuu dhihi lahaa caadi hadda si fiican isu guurs, maasha Allah, uu muujin lahaa dadnimadiisa, dib buu baxay. Wuxuu yidhi anigu uurka mabelihiiba, weligeena ima soo marinba, aday kuu taallaa dalqadi yarkaa khudbasiraan isu guursana qaado. Maxaa sameeya hadda taagantaha? Qaarkood waxay ka fekerayaan ilmaha maa soo ridaa. Dabcan masalada hore u hadlay ilmaha duruufta lagu soo ridaya, duruuftan lagu soo riday yaa qaanuunka iyo shuruudda u taalla. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmahaada xataa haddaad daysatay waa ilmo xalaala, hayso, korso, la jihaad, waxba walwalbaa isgelinba. Soo asaga ixsaan oomaadad samayn adigu sidaa aad filaysay iyo isagu siduu islahaa, haa, soo kuma jisaarino, kama bixin ballantii. Adigu ballanta Ilahay ha ka bixin, Ilaahayna u toobadkeena, cafisna weydiiso. Ilmahaadaasna waa ilmo xalaala, korso oo la jihaad, adaa iska leh. Waxaan dulligaani oo dadkaan liita, maxaa Ilaah baa idinku dhaarshay? Miskiintaa kaa gashay balaayabaad ka dhadhay, waaba qalbigeedaa haysataa, adaa maamula. Ma iska guursatid oo iska hadday uur xataa khudbasare ku sabay, uurkiina waa xalaale, ma meel caadi degsataan, guurkiina muujisataan. Waa minig maldhihi nimankaan niyo kalsooni la-aanta iyo dulligay ku nool yihiin baa la yaabanaa. Ilaa goormay ka baxayaan waxaa? Ilaa mataa aad ka baxaysaan? Ilaa goormaad ka baxaysaan? Rabbi baa idinku dhaarshay. Gabar yar miskiin laga yaabaa guurkan waalidkeediiyo dadkeeda ka qarisay liajlika, laakiin adigu ma istaahishid. Daanyeer xun baa tahay oo aan abaal iyo dadnimo kala lahayn. Haye, qof walbana u sheegaya, qof walba oo ixsaan qof u sameeya, ha ka sugin qofka ixsaanka kuu samaynaya adna inuu ixsaan kuu sameeyo habadan. Adigu gacanta sare noqo. Khudbasiraaso adigu ma yeelin, soo adigu isku mini guursan. Haa, okay, uur baa ku qaada soo maaha. Qaarkood waxay aaminsan yihiin guur uur ilmahaas inuu xalaal ahayn. Waa been, waa xalaal, waa xalaal. Ilmahaadii waa ina hebel isagu baa hayn karaa, isagu karaadiisa qawaaniin kale hadhow maraysa hadduu weynaado ilmaha, laakiin waxbaa ka welwelin, korsooska la harjid. Daruuf iyo dhib adduunkan lagama baxeyo, qof walba dhib baa haysata, janna meesha ma taalle. Wax walboo ku dhibaya, wax walba is haysataanba aakhira la wada tegaya, lasii wada horkeenaya. Qof walboo dembi iyo xumaan kaa galana, qof walba oo xumaan iyo dembi kaa gala, walow adduunkan yaada ka aar heline, aakhiraad ka helaysaa. Rabbi wuxuu leeyahay dhaalimiinta iyo kuwa xadgudbay waxa ay samaynayaan ma mooga Rabbi, laakiin inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Laakiin maalin indhahooda taagmi doonaan, rag badan yaabi doonaan, maalintaasuu Rabbi la sugaya jala jalaaluhu. Haddaan adduunka looga jarin, adduunkana walwal, walbahaar, xanuun, caafimaad darro, stress, cero, bidaar, luqyo kus, bilaay o dhan ka bixi mayso. Anaa kuwa taas kuu soo qaatay. Laakiin adigu qof qayim baa tahay. Meesha adigu dumar aad ahayd oo asagu xagga sare mari lahaa oo dhihi lahaa waa gabadhi ay u hiiliyo astur oo wanaaji uu dhihi lahaa, isagaa kaa hoos maray. Aduu marka naftaada kor u qaad, haddau sii qaad, isagaa kaa hoos maray. Nin walba haweeney dhibana asagaa ka hooseeya, isagaa ka liita, isagaa ka qiyimiya dadnimo liita, asagaa ka damiir xun, asagaa ka qaab darro ah, asagaa ka khaa'insan, asagaa ka ahlu naarsan, asagaa eber ah. Waayo Nabiyullahi Maxamed baana baray saas sala allahu alayh wasalam: maa akramahunna ilaa kariim wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Qofka karaameeya waa qof karaamaysan haweenka, qofka liidana waa qof dulliya, isagaaba dulliyaba.
Nin haweeney liiday haddaad aragtid, isagaanba qiima lahayn, see qiima kugu yeela? Ninku liidiyo, ku caayo, wax kaa sheegay, ku rafaadin, ku baadiliyo, xuquuqdaadii dhan inkiray, xuquuqdaa dhan inkiray, hadday noqoto meher, hadday noqoto biil, hadday noqoto daryeel kale inkiray, asagaa u taalla, isagaaba dullaysa, isagaa dulli, waxa dulli isaga ah. Horey uga soco. Waxaa waa qof wax walba aan leeyahay wey. Gabadhaas mid keliyahay kala bixi, oo mid indhahay kala bixi, oo mid calooshay kala bixi, oo mid qalbigay kala bixi, oo mid xishoodkay kala bixi, oo mid dharkaybay kala bixi, oo mid damiirkay kala bixi, oo mid ha. Waxaana aaminsanahay haweeney kasta oo khaldan, haweeney kasta oo dhib badan, haweeney kasta oo xumaan samaysa, nin inuu ka mas-uul yahaan aaminsanahay. Ninkaasi mid qaba ha ahaado, mid qabi jiray ha ahaado, mid la dhashay ha ahaado, mid dhalay ha ahaado, miday dhashaa ha ahaado, noocuu doonabaa, nin baa ka mas-uula. Intaa la caddayna waa muhiim. Intaa la caddayna waa muhiim. Anigu inaan qofkaan u hiliyo, isku qoom baa nahay, isku dad baa nahay, maya. Ha wallah, dhaalimiin inaad hiiliso ama qarqarisid xumaantooda ilaa goormay ku anfici? Rasuulkeena wuxuu yidhi: almaru maca man axabba. Qof walba qofku jecel yaha u hiliyu la macay. Hadaad dhaalim hooyadii dhibaya ama xaaskiisii dhibaya ama walaashii dhibaya u hilisid, ilah baan ku dhahay, maxuu kuu qabana adiga? Isagaaba dhiban, isagaa dhibanay, muxuu kuu qabana? Ilmahaadaas ayuu kugu biilan hadduu rabo. Awalba hadda xataa oo caadi kugu kuu qabi lahaa buusan ku biili jirin, ku biilayni. Biilka xagee jooga? Kabtaadii buu gadanaya hadduu rabay. Meherka mid walba markay mehersanaya wuxuu leeyahay meher miya? Meher caadi waaye. Arigu meher waxay rabtaa iga qaatay. Oo doqonkaa eeg, oo xataa iyadoo hadda iskaa qaaday meelaha baa ku daynaya, halkaasuu ilahay kugu dhegaya. Cawaanimada dadka qaarkood ay ku fikirayaan baa la yaabaa nimanka qaarkood. Islaanta gabadhan meherkeeda Ilahay wuxuu yidhi: wa aatuuhunna saduqaatihina nixla. Ilahay wuxuu yidhaha meherkooda waa waajiba, siiya, adigu baryo may ahe. Haddaad adigu u diidda, iyadu kaa qaadan kari weydo, miskiin ay tahay, aabbaheed hadday u sheegatana uu yidhahdo naa ninkaa awal ba adaa guursaday, meeshaad la aadaysay meherleyn igala tag. Walaalkeed sidoo kale, adduunkao dhan ka soo xirmay, iyadu kaa qaadan kari weyday, ilaah baan kugu dhaarshay, ma Allah kuu daynaya? Gabar kasta oo meherkeeda laga inkiro, laga dafirana, bishaarayso, wallahi bishaarayso, wallah khayraad, wallah waa fiicanta, iga fiicanta. See u bishaaraysanaysaa? Waxaa ku bishaaraysanaysaa kan khaa'inkaa meherkaadii qaatay, tukada salaadan uu wado iyo xajkan iyo sadaqadan uu hadduu tukanaya, waxaan khayrkaa uu wado aduu ku wada. Saan tira ii tuko, ii tuko, wallah anaa kaa qaada, ii tuko. Salaadiisu dhan baad qaadanaysaa, soomkiisu dhan. Kuwo badan Ramadaan hadda tukanaya, Ramadaan oo soomaya taraawiix, oo wada ooyaya, indhuhu saa u bararsa, rag ah oo safka hore kaaga hore qur-aanka akrinaya, oo meherkaada inkiray, oo adiga ku bahdilaya, bishaaraysa gabar yahay, wallahi waxaas adaa iskale aduu ku qabanaa. Marka waxaad helaysaa cibaado iyo wanaag aada u lowyo murxin, aada u dhibtoon, aada u soo jeedin. Alxamdu lilah. Alfaqiir aw almuflis man ya'ti yowma alqiyaamati, faqiirku waa midka qiyaamaha imaanaya isagoo qofkan caayay, isagoo kan wax ka sheegay, isagoo kan maalkiisii qaatay, meherkaaduna waa maalkaadi. Man ya'ti bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin wa xajin wa cumratin wa sadaqatin, qof la imaanaya wey, khayr badan, khayr oo dhan buu la imaanaya, laakiin dad baa haysta, kan wuu caayay, kan waxbuu ka sheegay, kan dhiiggiisu daadiyey, kan maalkiisu qaatay. Dadkii baa fayl soo gelaya, xasanaadkiisaa loo qaybanaya, qaybsada. Waa alxamdulilah. Marka iska naso, naso, iska cibaadayso, iskana hajse. Ballane waa xaggee insha Allah. Awalbise maxkamad rasmiya jirinoo dowladeed oo islaama oo haddii alla kuuran yahay beerka ka laadaysa rag badan. Barnaamij insha Allahu tacala qaar hadda meelo badan oo maxkamad laga furay aan arkaya, dumarku dhan ba wada dacwo, ninkooda ka dacwo yihiin, nin agsi ka dacwo tahay balad waxaa Allah mustacaan. Ma xishoonaya nin weyn oo caqli leh oo haween uu qabo guri kula nool oo xaaskiisa oo go' wada hoodaan, hadday wada hawadaan weeye bay ka dacweyn. Ilah baan ku dhaarshay, ninka miisaanku la saari kara isha nin noocee, ilaah baan ku dhaarshay, ninka waa bal wuxuu yahay noo sheega. Walaalaa qaar waxay leeyihiin silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Waa maamaa khalada taas, wallahi iga qora maamaadii xataa idinka ragga idinka dharjiyey maamaayo khaldan. Maamaa waxay u samaysteen dumarka marka adiga aad bahdashid inaad ka tegtid oo rabo Isagana dee inuu kuu sheega ma rabo. Ayay waxay maamayahaas maamaha geeljiraa samaystay Soomaaliyeed. 30 guursato, yacni silic ku nool, 30 guursataa dhaanta. Been way, waa been iga qor aniga. Inay dumarka fadeexayaan bay samaysteen fadeexad. Ilahay intaasaa la furay, ninkaasaa furay, oo kaasaa furay, oo khayr meeleeda, oo gurigaas ka dumay, oo kaasaa furay, oo intaasaa carruur wata, oo 20 carruur kala kaanay wata. Saas inay ku sheekaysaan bay ugu talagaleen. Ee maaha maamaha saxa. Dumarkan masaakiin sida balaayo loogu waday oo wax suuqa loogu sheegayay waba iska liqeen, run bay wada qaateen wixii o dhan. 30 guursato silic ku noosho, 30 guursataa dhaanta. Ma ahan sax, ma ahan, ma aha wallaahi. Waxay u samaysteen fadeexadaada waay, in adiga kugu fadeexeeyaan waay, kugu caayaan. Iska daal miday laba fureene iyo miday saddex fureene, midda hal mar lasoo furay fadeexeeyaan oo dhahaan garoob wixii loo soo furay qabtaa, garoob wixii loo soo furay qabtaa, baa kugu soo bal alla kuuki balaa kugu soo wixii loo furay waa mid hadda loo furay 30 adaa guursatid. Saqiirka caawa dhan shan ku dabagalaya. 30 bay furtay, 20 soo furay, 25. Ayaay fadee dumarka inay fadeexeydayaan, inay fadeexeydayaan bay ugu samaysteen wallahi. Mahmaayahan Soomaalida ee in badan oo lagu bahdilo dumarka loona samaystay si dumarka lagu bahdilo ama lagu fadeexeeyo ayaa anagu intaan suuqa ku aragnay oo dee dhegaheenna in badanna ka badbateen oo meel kasta ka maqli jireen, xataa buuga nagu qoreen, ee waxaa midna wax saxiixa oo runa inay yihiin. Ma ahan wax saxiixa maaha. Xagga iska dhiga waxaas oo dhan, xagga iska dhiga. Marka Ilaahay intaad ka cabsataan dado, intaad fiirisaan waxaa haddaad qoftaa miskiinta haddaad ka awood badanta ama ka caqli badisayba been been u sheegtay, Ilaahay baa kaa awood badan. Fiiri xagga Rabbi, Ilaahay meel lagaaga soo awooday lugta keliya inay ku fariistaan bas ee ku xiranta. Dulmi markaa gashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walbana u sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi dumar laga garay aakhirkiisa iyo meesha u dambaysa waa qaabdar iyo meelaan laga sawaaqsan. Dumar dulmi laga galay caaqibadiisu midaan laga sawaaqsan. Iga qoraa ninka, mar bayna kugu dhacaysaa, si aada ogeyn bayna kugu dhacaysaa, in yar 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 adoo nolosha ka dhaca marka dambe arkaysa yaalla dhulka. Wallaahi dumar dulmi iyo dhan qof bilaa laga galaa halisa, laakiin waa sii kala daray. Dulmi dumar laga galay wallaahi ma sahlan, caaqibadiisu waa halis, lagama sawaaqsado, lagama sawaaqsadaan ku yiri, xataa lagama kabto. Anaa kuu sheegay, lagama kabto, wallaahi baana laga kaban. Ee waxaan idin leeyahay Rabbi xad intaad ka cabsataan mid aad dulmi ka intaad u tagtay ku oydo, xataa iska kii cafi, balaaya ay xambaartay. Rag baan saan ka arki jiray, rag baan raganimada xun u haystay dumarka in la xumeeyo, naagaha in lagu xadgudbaan raganimo u haystay, naaga badan la furo, kuwo badan la guursado aan u haystay raganimo, kuwo badan ay khalday dhaqankii baan inaan ku jirna ay khalday. Intaad tiraahda iska kii cafi walaale, iska kaysa ama waxa rabtaan ku waxa lacag waxa waa magtaadan ku siinay dheh cududaar haweeney qof yar cududaarta iska rabta. Qof kastoo dembi qofka ugu weyn dembiga ugu weyn laga galo, xataa dembigu doonaa noqon intuu iyo cafi keliya ee ku farxaysa ku cafinaysa bas, intaa bas wey, intaa bas wey. Adigu niman yow, rag yow, shay yar oo waddo fudud aad ku heli kartaan, waddooyin waaweyn iyo derbiyaha usoo jiirina. Ee waxaan idin leeyahay wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, sida Ilaahay buu yidhi, guryaha albaabadooda ka soo gala, shayga iyo arrinta meesha lagaga baahan yahay ka soo gala, saasaan idin leeyahay. Laakiin haddaad beenbeen ku noolaataan iyo dulmi, Ilaahay baa idinka aargudayaa. Dulmigaasna waa kaa soo baxaya intaan aakhire la gaarinba, wallahi waa kaa soo baxa, mana ka soo waqsanaysid, mana ka kabanaysid, eber buun kaa dhigaya. Hal su-aalaan ku weydiininayo, hadalladeeda kugu ad adag iska da, xagga iska dhig. Hal su-aalaan ku weydiinaya baa kugu dhaash. Islaanaa isqabtaan, islaanaa isqabtaan, waa isfurteen, wiil iyo gabaray ku dhashay, ama gabaray kuu dhashay, ama wiilay kuu dhashay, ama ka badan iyo ka yar kuu dhashay, waa isfurteen. Adoo awooda biilka maxaad uga jaranaysaa ilmaha? Sood umadalay. Bal nin iyo xataa hadalladeeda kugu ad adag iyo iska badaa, xagga iska dhigbe. Ilaah baan ku dhaashay, ilmo adigu saqiir yar oo adiga biyahaadiya, ilmo yar, Ilaah baan ku dhaashay, $50 aad u awoodid, $100 aad u awoodid, 200 waxaad u awoodaad siin kartid, liajli hooyadood ba ay xumaysay aan ka aarsanayaa. Aarsagaa sheegaysa waa maxay? Baleeg caawan ilaa waxaad ku noosheeya. War waxa miskiinta gabadhan yidhiisa aad waxbarashadeedii ma lahan, ayadaa caano gadaysa, shaah u gadaysa si lacag oo hesho ilmeed. Asagina waa maxay? Calooshu intaasay leegta, kaa xoolo badan, kaa quruxsan, adduunkaas wareegaya. Ilaah baan ku dhashay, ilmo yidhiisa dhashay, maxaad ka iga ciqaabaysaa hooyo dhashay daraaddeed? Maxaa uga ciqaabaysaa nin iyo waa rag baan weydiinaya su-aashaas.
Meel ay joogaan ba rag baan weydiinaya, ha yaraado, ha weynaado, wadaad ha ahaado, waranla ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo. Nin baan su-aashaan weydiinaya. Nin yow imaqal, ilmaad dhashay, islaanaa ku dhashay, waa isfurteen, ilmahan adaa waa biyahaadi, haweenaydaad ciila aad u qabtid ama inaad soo ceshataa rabtid, way ku diidda. Ciil aad u qabtid ilmahaada biilka ilaah baan kugu dhashay, adaa dhalaye, bal adaa dhalaye, bal ciqaabtu mutaystay waa maxay oo ilmahan yarkaad ka ciqaabiso hooyadii daraadiis? Su-aasha inay iga jawaabaan baa rabo. Habeen kasta waan kusoo celinayaa, sanad walbana waan kusoo celinayaa, bil walbana waan kusoo celinayaa, noloshayda waan kusoo celinayaa ilaa jawaab sax ay siiyaan. Jawaab sax. Waad dhashay ilmo, wiil aad dhashay, wiil Faarax Xaaj Xuseen, gabar yariis, ilmo yariis adaa dhalay, waa aabbaha, aabbaheed baad, hooyadeed waad kala tagteen, wixii idan dhex maraba wanaag iyo xumaan, wixii idan dhex waad kala tagteen. Biilkaan jirana hal shilin shiin mayo. Kadibna xaggaas adduunku maraya, nin baan ah, nin baan ah, nin baan ah, nin baan ah. Naagti waa fur, anaga ayada carruurta sadayday, nin baan ah. Taa ninnimo maahan, nacrad wey, ninnimo maaha, ninnimo maaha, ma aha nin, diinna maahan, caqlina maahan, dadnimona maahan, dulli dhulkana yaalla wey. Bal adduunkaasu firi teed buu qabaa wariya si u gala waxaan adigu. Ilaahay markuu darajada ku siiyaa iska daysid oo dhinac ka marti, ilahay ku duleynaya, waxaad soo baxaysaa waxaan la fahmaynba. Nin baan ah anu waxaan aqaanaa kumaankum, iska daa boqolaal baan aqaanaa, adinkeenaan yaqaana, iska daa wax kale, adinkiinaan yaqaan, nin walbaa yaqaano, haweeney kastaa taqaan, hooyo ilmaheeda lagu furaan lagu beelayn lagaga tegay, adinkaa wada yaqaan, adinkaa wada yaqaan. Wuu awoodaa, meeshu waa nool, wuu shaqayn karaa, xoog buu leeyahay, meelaanu jiifaa, maxaa ugu shaqaynaa? Naag buu ku leeyahay, caanaha gada, asaga caanuhu gadaa, asagiina tubaaku liblaabaya, taariku salaad wey, diin ma laha, caqli ma jiro, nolol kale ma hayo, halkaas ku noolyahay. War rabbi baa idinku dhaarsheeyey intaad xishootaan, xataa isaastura, xataa isqarqariya, isqarqariya, saa iska isqarqariya. Rabbi baa idinku dhaarsheeyey. Niman baan la hadlayaa, niman baan la hadlayaa. Iska daa dumar cambaarin miya, xagga iga dhig, xaggaa iska dhig dumar, dumar xaggaa iga dhig, iga foge. Mid xun, mid adiga xumaan hay kugu xun iyo mid kugu wanaagsan, xagga iga dhig dumar, xagga iga dhig. Rag booy, rag, rag mana kala qaadayo, mana kala qaadayo noocay yihiin, darajaday yihiin, taytalkay u haystaan, shaatigay qabaan, magacay leeyihiin, noocay yihiin, ma kala qaadayo. Rag baan haystaa, rag, rag baan haystaa. Dumar ka soo garbaxa, cadaaladdan la imaado, diinta ilaahayna been ha ka sheegin, dadnimada iyo ragganimadana been ha ka sheegin. Rag baan haystaa, rag colol uus baan haystaa, cololoos, colol kuus baan haystaa. Diinta aad leedahay waa maxay? War 1000 jeer cibaadayso oo 1000 jeer qur-aan akhriso oo 1000 jeer toobad aday kuu taal, waxa aday ku anfacaya. Awey dadka akhlaaqda waad baabiiseen. Dumarona adinku sheekada hore iska hilmaama, nin baa xumeeyey, nin baa saas i yeelay, saas i yeelay, carruur iska xidhay, iska harjad xoogso, dantaana waxaasna laalaab dhe, halka ku tuf, ka raaxayso, ka noloso. Wallahi intaad maskaxaada kusoo celcelinaysa nin dhib ku geystay, ha isagaa qiimo siisay, isagoo kaa hooseeyo liita, horey uga soco. Waxaad soo dhaaftana cafa Allahu camaa salaf, horey uga soco. Waa talada aan halkan ka dareeyay risaalada. Baaraka Allahu fiikum. Ismuuji, khadkana ku jir, la soco khayraadka, sheergaree, haheey, muuqaalkaada iyo jiritaankaada muuji iyo inaad jirtid biidn illahi tabaaraka wa tacaala.